Ciyaarta markaad daawanaysay Thomas Partey waxaa fiicneed in Ingiriiska la keeno Henderson ama Rice-na aan siino Ghana.
Adiniyo Zakariya, adi maxaa kaa khaldan, saaxiibow? Fiiri.
Thomas Partey noo joog lahaa dhexdeena baas fiican ka
Fiiri. Mayde hadda waa kana England is dominating the ball, saaxiib. Are you not watching? Yeah. England's got the ball. England's dominating. These people are defending, brother. Fiiri, these people have 11 players behind the ball. Adiga koox oo maxay 11 players behind the ball oo courage haynino or to come to come and play. Ah, waxaa leedahay it's difficult. It's not as easy as you make out to be.
War Ninkan sameeyo la dhahaayo hal banooni ma haysan karno.
Yeah, right. You're right.
Banooni kastoo lasii waa uuminayaa. Ilaa kula fito weyne.
Throw in by backheeling the ball against Iñaki Williams. Previous game against Croatia, we saw the different mindset, the different approach of England pretty much straight away.
But you're right, Wallah.
Let's go.
Yes. Yeah, wallah waa saxsan tahay. Different mindset, different approach. Is he talking about England team or Ghana?
It's talking about England.
England oo ka hadla.
Oh, okay.
Haa, laba koox oo kala system duwan ay la ciyaaraya. Nimankan waa niman very aggressive ah, nimankan lugta lugta la gashanayo.
Ah, they're organized. Yeah.
Croatia ah raqay team waaye.
Adventure from Ghana. I don't think that will be a bad thing for England. Sanea's ball
Clear it. Clear it. Yeah. Get hold of it.
Here's Anderson. Try and draw them onto them, which then will
No, laakiin Shaabo nimankii baa la soo dacweeyey Atletico Madrid.
Come on, come on, come on, come on, come on, come on. Oh my God.
Anaga Maimuna meesha noo fadhis.
Yes, what?
Ingiriis haddii lala ciyaarayo gabalkeedii soo qaadanay maba ku raaxaysan karnabo.
Ah, come on, come on, come on. Ah.
Dareentee. Nimankii dacwad bay soo direen Atletico Madrid ahaa.
Timed it so well.
Oo arrintii Alvarez waxayba taagan yihiin waqti xaadirkan Barcelona inay xidiga la hadasho maysan ahayn, dacwadaa ka gudbinaynaa xidig contract.
Maya Alvarez anaga Alvarez.
Muudkii ay saaroy, muudkii ay saaroy.
Alvarez hadda maaragta Alvarez qalad weyn uu naga galaybo.
Saaroya ka waran.
Alvarez ma taqaanaa?
Ah.
Alvarez wixii dhan uu fashilayba hadda noo.
Towards
Ma fahmi? Alvarez asaa Atletico Madrid ka xanaajiyey, ma garatay?
Sax.
Publicuna imaaday. Kooxda ha public looma tago. Hoos inuu la hadlaa la rabo kow. Annaga inuu na fashilo heshiiskeena oo personalka lama rabin labo. World Cup oo lagu jiro inuu waxaas maskaxdiisa geliyo lama rabin. Hadda buuqu World Cupkiisa ku jiraa iyo performancegiisa. Bench in laska fadhiisii waayo. Waxaa kaloo kaaga daran haddana waxaa kaloo jira wuu soo wada baxay, lama soo wada baxo. Waa baahan uu dhaani kaarka ugu dambeeya rabaa inaa xoqday dhaafa. Ciyaartooydu way qariyaan baahidaas, way qariyaan.
Riyadeeda hala ii rumeeyuu yidhaah.
Riyadeeda yaa liiga jimca, riyada baahile laga cararooya, qof walba riyadiis weydiiyaadi. Guri weyn iyo meelo khataran oo ku nool adi riyada lagu sheegay maxaa waaye?
Waryada jeega waay miyaa?
Adiga qof kasta markuu ku dhaho dream aan leeyahay, maxaa waa dreamka? Baahi loo ka cararooya. Dada waxay u maleeyaa mogtahay baahida waxa caloosha la geliyey maaha. Baahida waxyaabaha u baahan oo dhan baahi waaye. Baabuur khatar haddaa u baahan tahay waa baahan tahay, haddaa guri khatar u baahan tahay waa baahan tahay le, haddaa u baahan tahay saats iyo lagu amaano waa baahan tahay. Wax dhanaa ku dhahay familkayga haddee baahan yihiin waa baahanahay. Do you know that? Hadda ani hadda wax haysto baahi ma ka bixin ani.
Sax.
Intuu qof familkayga baahan yahay waa baahanahay.
No, laakiin Shaabo
That's right, Shaba. Well said.
Hadda Shaabo hadda waxaa leedahay
Yeah, that's normally.
Shaabo hadda saddex khalad buu galay miyaa oo Barcelona xaaladda ku adkeeyey, Atletico buuq bay furtay isagana performancekiisa.
Xaaladda Atleticana wuxuu u sheegay warkii saxda ahaa oo ah xisaabtiina iguma filna, xisaab kala raadsanaa. Way xanaaqii kooxda noo.
Sax.
Aniga fiiri, kooxda waxay jecel yihiin.
Soo ka siinaa jirka igu daran tahay inuu baas khatar dhiiba
Fiiri, waxayna xasuusinaa.
Waa dhimanaya ma jeedeen dhimanaya haddana waa wareeg.
Fiiri.
Sax.
Kooxda ma aragtay? Kooxda waxay jecel yihiin mataqaanaa. Ma maqlaya?
Si fiican, Shaaba.
Kooxda waxay jecel yihiin ciyaartooyda oo ma arkin oo dhahdo "I don't know what the future holds." Way qarsadaan kuwaas noo. Dagaal toos ay diidayaan kooxda inay la galaan, ma fahanti?
Qaar kaloo dhaga xitaa waxaa jira World Cup kadib baa Arkayna xaaladda mustaqbalka meesha u dhacdo.
Hadda Saan fiiri, wax kalan ku sheeg, hadda saan inuu isku qarxiyo waxay ahayd suuqa markuu xirmi rabo, ma fahanti? Xirmi rabo, ma fahanti?
Sax.
Laakiin ninkan Alius qarxiyey, haddana waxaan kaloo ka shakiyey performancegiisa World Cup inuu hoos u dhaco ka baqaayaa oo lacagtii waxa lagala laabto lagu leeshiiyo mushaarka xoqon lahaa. So sida Barnaando kale uu rabaa before World Cup wixiisa inuu xoqduu rabaa, ma fahanti? World Cup haddii kale shaki u gelin lahaa footballka living wayno. World Cupkan nin zaaid ku leeleefaya malab camal kuu raadinaya aan World Cup kadib ku dhahay iga sugnay oo tartiib sug, sokor zaa'idaa lagugu dare, sokor la'aan waay bishaana lagu leeyahay. Waxaase nacaa ciyaartooyda qaar ma fahantaadi? Meesha business waaye, adoo foomkaagii liiga kacsan yahay World Cupka inuu dhaawac kaa soo gaarsiiyo wax lagu ogol yahay ma rabtid. Kow, ninna waxaa waaye foomkiisi seasonka liita, World Cupka ictiraafuu ka rabaa iyo inuu maxaa la suugada kor ugu soo qaado, ma fahanti? Muufada maraq u geliyo. World Cup saasaa loo soo aaday horta. Ninna qandaraas ama ku heshaa iyo koox ku heshaa waaye. Ninna foomkiisa hore in looga dhaawac ma jecla, saxiixuu boobsiinaa oo dhaawac muruquu isku ogyahay, waxbuu isku ogyahay, kalsoonida kaala laaban uu diidaa after World Cup, ma fahanti? So Alvarez wuxuu u soo degdegay, saasaa uga shakiyaan ku dhahaa, mi fahanta hadda?
Waa nala ku hayaa waxoogaa, waa aamusan mudan galnay haddaan nahay reer Ingiriis.
Maya, ama mali maqloy mi ani?
Waa lagu maqlayaa shaaba, laakiin ninkan waxaa la yidhi wuxuu usoo hadlay waxa waaye Atletico. Ninkan wuxuu la hadlay mar hore, wuxuu yidhahda niyow aniga waa tegoyaa. Waxay dhaheen okay, haddaad tegayda waa kuu ogolnahay niyow, waa meeshaad rabtaan kaa gadaynaa. Hadda markii oo waxa waaye Barcelona dacweyneynaa iyo sheeka iyo muran buuq soo fureen, wuxuu taagan yahay nimankan aniga waa tegahan dhahay, maxaa waaye haddana buuqan aawadiin? War aniga waa igaday, waa igadaysiin, laakiin waxa waaye ninkan 500 oo waala noogu xiran iyo ninkan beec nagama ahan iyo ballantii iiga baxeen. Marka taasaa ka xanaajidaa lay ninka hadashiisa.
So laakiin wait, wait, waxay isku bedelaan, asaga weightku diidoyaa, World Cup uu ka baqayaa ina
Wait ma ahana, kooxdii waxay soo taagan tahaba ninkan ma gadayno anaga, waxa waaye waa noo joogaya. Isna wuxuu taagan yahay aniga shalay waxa waaye
Maya. Alvarez.
Alvarez waaye ha.
Isagaa hadda cirka ku tareeray. Kooxdan contractiga kula jirtaa, ni contractiga kula jirtaa, ma fahant? Kuma baryayso.
Ha, contractiga kula jirta, laakiin dee hadduu kooxda inta wada hadal la sameeyay ay dhaheen waa kuu ogolnaa, meeshaad aad aadaysaan waa kaa gadaynaa, haddana maxaa keena buuqan?
Meesha aadayso waa kaa gadaynaa maysan dhihin, been waay, ma dhahayaan.
No, laakiin kiiska hadda taagan
Maslaxadeena fiirinayna ay kuleeyihin kooxda markaa contract kula jirtid.
Shaabo, kiiska hadda taagan waxa waaye nimankii Barcelonaha dacwad baa lagu gudbiyey oo waxaa la yidhaha FIFA Atletico Madrid baa dacwad furtay. Waxay tiri player anaga contracti noogu jira ayay Barcelona sukaansatay.
Haa, waa runtee, Alvarez fashilooyo.
Alvarez baa
Alvarez fashilooyo, haa, sidaasaa fashilooyo.
Dacwaddaas marka maxay noqonaysaa?
Dacwaddaas dee waxay noqonaysaa interference, waa lama ogolo. Kolley rulesa u yaalo in lasoo akhriyo waa ruleska looyaray kala leeyihin labada meel baa football adiga low waaye, kolley sharci waaye because Maalin ma arkin oo madaxweynihii Real Madrid wuxuu dhahay hee, madaxweynihii Real Madrid wuxuu dhahay Bayern Munich iyo Olise khalad ay ugu tahay inaan ka hadlo ciyaartooy koox contract kula jira.
Shaabo.
Rulesku ilaalinaa no.
Okay.
Qad nina isu diyaariday banoonigaas oo waxba ka qaban weyse.
Marka Shapo, hadda marka ay noqoto nimanka inuu qorshe kalena meesha ubaa soo dhex galay oo ah Daacish waxay rabtaa inay playerka Arsenal ay ka iibiso. Arsenal qudheeda Alvarez bay rabaan. Sidoo kale Arsenal nimankii Daacishna waxay rabaan Gyökeres inay kasoo qaataan Arsenal. Waxay leeyihiin Gyökeres lacagna si Alvarez baan ku wareejinaynaa.
Gyökeres iyo lacag Arsenal maya, ninkaas buuqa hadda oo Alvarez galay Arsenal iyo waxuu yeelaya male, anaa kuu sheegaya sababtoo ah Wuxuu caddeeyey heshiis fiican uu Barcelona ka heystaa. Gyökeres lacag maahane, Alvarez personal time inay la marto waaye dee Arsenal.
Okay.
Personal time fiican uu inta ka heystaa, personal time ka inaa maajin garaysid waaye kow, kadib Atletico usoo wareegay.
Laakiin Shabo, baleerada Argentina dhinac dhaqanka lambaad. Haddee mar kugu boodaan kugu boodeen bas taasad.
Ma baleerada Soomaaliya ilaa Argentina ilaa adduunka dhan isku hal waaye, waa la wada baahan yahay le wax baleer dhan isku hal waa football.
Maya, Baahidaas ma aha. Mar hadday tiimka isku boodaan ay dhahaan okay, ay tiimka isku dhacaan maaragt. Media imaanaya waa hadlaya.
Waaya dhib waa buuq badan yihiin, no? Buuqoodaa badan.
Ada lacag le laiskugu dhacaa, lacag le wax laiskugu dhaco fiiri.
Tafeef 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 waa ogeeday.
Ninkan inuu xoqduu rabaa. Transfer uu maray, ha maya, transfer uu maray City to Atletico, Atletico Barcelona inuu xoqduu rabaa alaabtii ugu dambeysay macaan no wuxuu noqonayaa mo saas le lasku haystaa, waa xisaab le lasku haystaa bu wuxuu rabaa jaaga ugu dambeeyno hadhow inuu heli waayo ku cabsanaa, wuxuu ka cabsanaa laka season hadduu foomkan yeelan waayo buuq u galaa mustaqbalkiisa.
Yo, sidoo kale Atletico waxayba kaba xanaaqsan tahay si wararku sheegayaan qaabka ay Barcelona xidiga ugu gacan dhaaftay.
Waxay ugu gacan dhaaftay dee waxay dhaheen dee haye 5 san nadiifa ku siinaa, xisaab fiicanna waa loo sheegay.
May, laakiin khaladka soo maahan xidig contract kula jira inaad shukaansatid.
Maya dee sir ahaan fiiri ciyaartoyda hadda contractii kugula jira Chelsea dhan kulli waa la shukaansanooyaa ee shukaanti lama sheega, arooska le la sheegaa.
May, laakiin sababta ma taqaanaa shaaba qodobka Arsenal ku haysato waxa waaye xidiga ay shukaansateen bay media keenteenoo buuq buu nagu fura wax noocaasa. Si hoose
Aadee adi lama sheega le laisku haystaa adiga shukaantii lama sheega moogi shukaantii meel kasta ku socdaa.
Okay, shukaansi lama sheego, runta guurka lee maqlaysaa meherka.
Ah, meherka le lagu soo booday ahayd. Nimankan wax badan ee fashila hadda Real Madrid ma waxay kula tahay Olise iyo inay Paris ku dhex jirin ka dhex buuxdaa.
Way ku jirtaa, sax.
Laakiin ma la sheegi karo, haddii la sheego waa buuqa imaanaya.
No, laakiin ma moodaa Alvarez inaan qudheer xitaa dhiiqana geliye?
Wuu xanaaqay, annagana dhiiquuna geliyey. Midda kale ma arkin hoose iskugu helinayaan. Aguero message uu diray no, wuxuu dhahay hal message support igu soo tuur. Aguero wuxuu leeyahay ciyaartooyga hadduu riyadiisa ka hadlo ani wax xumaatu ma waa lasku dalacaa.
Iyo hadal buu ku yidhi.
Adaad waa dee ciyaartooyda mataqaanid karis buu wuxuu kasoo hadlayaa contracti oo Aguero iyo meel kale ka dhexeeyo ciyaartooyda oo Karis buu inaa shubtaa u malaynayn intee jirta may arrintaana xogaa oo $5,000 kusoo qaato ku leeyahay oo soo buusta gareynaa saaxiibkii ama lacag ha ku qaata ama messagehaas ku diraan way soo boost gareynayaan, ma fahanti? Boost yallaa.
Mawlaata xaaladda waxaa moodaa Alvarez inay nagu sii adkaanayso.
Ciyaartooy aan hadlaynaa marmar loo hadlaa, ciyaartooy aan hadlayn hadda Alvarez saaba hadlaybu laba Argentino la jan marmar hadlaa faaraan ka hadla waqti new challenge u baahan yahaa laga yaabaa kooxda inay bado waxaas kuwaataa dhahayaas ma dhihi jirin. Ah, waxaa lagu soo diraa marmar hebel hebel walaashiis ah waxaad iska soo boodti garanaysa no Cabdinuur hataa waa ku qaraabtaa commentiga.
Cabdinuur
Walaashiisa kugu caynaysa Cabdinuur waa ag fadhiyaa, waa ag fadhiyaa, waa ag fadhiyaa.
Cabdinuur Walaashii baa Instagramka dadka usoo fadhiisan jirtay.
Gal le gaana iska kala walaashiisa kugu kacayso uuna ag fadhiya akoonkiisa maaha akoonka walaashiisa waaye. Marka la seexanaa hadhow like saaraa.
Ciyaara wadaan.
Weliba teeda kale shabaabka wuxuu samayn jiray si ay gabadha walaashii u dabin laba posti uu isagu kula jiro soo dhigay. Ilaa gabadha followers bay u baahan tahay, soo maha?
Hadda ka hoose digiid hadda ma la soctin Ronaldo dhaqankiisa Soomaalida camal waaye. Seedigiis walaashiis qabo mataqaanaa? Seedigiis walaashiis qabo magaalada Manchester waa ugu degnaa ay ahayd Ronaldo oo seedigiis oo walaashiis qabo Portugal no Abdul Ronaldo sheegaya.
Okay, may.
Kaasaa marka shiid waaye no ma ka wato, ma fahantay? Waa true story waaye, sheeko duuban waaye, waa laga helaa Google.
Ya.
Ma ka watano wuxuu dhahay marka mali maqloy biha.
Si fiican aan kuu maqalnaa, Shaaba.
Walaa daacada iga taa, sheeko saxa inii haya oo true story ah. Ronaldo seedigiisa walaashiis qabo Portugal uu kasoo tegay moho. Ronaldo wuxuu kasoo tegay Port Lipson, wuxuu soo tegay magaalada Manchester. Seedigiis iyo walaashiis ma ka wataan xaaladdaa adag. Soo buxuu dhahay, iga daba imaada kaalay, guriga waa weyn yahay, maxaa la lahaa, Manchester wax kasoo degay, way la soo degeen. Ronaldo ka sheekeenaya waxa uu duuban waa YouTube ay ku jirtaa. Seedigiis isaga iyo tennis isla dheelaya, kii seedigiisa la wartay, walaa ninkan nin fiican waa u dhahay, hilibka duwan waa isla cunnaa, tennis waa isla dheelaa, wax kaloo aan ka faa'iidaa jirto dhahay. Ninkan taageerayaasha Manchester aa jecel, katiinadii waxaasaa bashqadaa loo soo geliyaa noo mailka mail boxiga, ma fahanti? Kan seedigiisaa iska gataba, wixii suuqu iska geystaabo, wuu aruursada Dubai meelahaas buu ku caraartaa. Ronaldo ma rabiyu dhahay, baaro waraaqaan adi baaro, "I love you Ronaldo", hal katiinad iyo loof oo katiinad dahabi wixii uu iska daldalaa. Ronaldo Soomaali camal waaye ninkaa. Marka Ronaldo 80,000 uu qaataa, markaas 20,000 aa qaadan jiru dhahay, 80,000 aa qaataa, waa ka wataa already saddex jibaar mushaar haystaa. Soomaali camal waaye. Seedigiis wuxuu dhahay, walaashay guriga dhinacaas kala degantihiin, anigana intaan deganahay. Ninkii seedigiis waxaa ku dhahay wax dhan aniga walaa Cabdiruur taas baan ku taageersanahay. Familkan uu dhisaa, habaryadiis wax siinayaa, wiil fiican waa.
Si fiican.
Cidda selfish ma ahano ciyaartoyda gaalada gooni u degay isdhahano. Ma dhihin gabadha walaashay family guy waa.
Family guy waa
Aqil the bomb squad la soo wadaa. The bomb squad.
Hataa YouTube ka helaysiin.
The bomb squad aa soo galoyo.
Gool cunano, ninkaana gool cunay waa la bixinaaniyo gool afka hore u cunay baxdhe waduuke.
Ani wax gool la cunay ma laha, naga tag. Nin Ingiriiska see loo taageeraane?
Saka iyo Iyo ninka Aurelio soo wada. Ayaguna laba afangay keensadeen, aan labadaa ku yaqaan. Mida dhiig ka socdaan. War midka
Shaaba laakiin wuxuu samayn jiray gabadha walaashii, ma taqaanaa? Siisan gabadha walaashii u damin. Habeen uu ciyaarayo sawir la soo gelayaa, wuu soo post garaynaysaa isagoo gymka jooga buu sawir la soo gelayaa, wuu soo post garaynayaa, ma garatay? Share out halkaa uga sameynaya.
Hadda war walaadii Ronaldo familkiisa dhan uu kala kiciyaan ku dhahay. Hadda Messi walaaladiisa laba ka waaweyn taleefonka ma qabto. Walaaladiisii kulli, habaryadihiisii, wax dhan u beerdareeyey Messi.
Carif ma
Annagaa isku buuqsan, annagaa isku buuqsan u leeyahay mar walba.
Waa macquul, waa dhici karta anigo kuwaas.
Ay Shabalala, Ronaldo hooyadiis xataa Instagram ay leedahay 1.1 milyan maraysaa.
Walaashiis, walaahi true story ko, walaashiis iyo hooyadiis carwuu u furay isagoo lacag yar qaata. Carwuu u furay carwo dharka lagu talo. Ar gogol garay hadda.
Bixin bay Gordon iyo waxaa la bixiyey iyo Spencer.
Yeah, that's true. No,
Mesina guriga uu leeyahay walaalkiis weyn iiga guru ama kirada iska bixi.
Maahe.
Waxaas isku hal miya?
Kamid waa ninka deeqsi waa hadda kor
Walaalkiis gabadha uu dhahay guriga Messi aa lahaano, midka kirada u soo diray, kirada ninkaas ka bixiya ama iskaga guru dhahay. Adduunka oo coronavirus iyo balaa soo socda uu bedel rabaa, lacag la'aan dhacrud uu leeyahay.
Xariif waaye. Dhaqan Soomaaliyeed uu leeyahay xariif.
Ya.
Ronaldo dhaqan Soomaaliyeed uu leeyahay aniga.
Yaa la saaraa marka ilaa
Laakiin Shaabo taas laakiin Messi xitaa family
Spence inuu bixiyo ma ahayn, laakiin Spence iyo Saka isku fiicnayo.
Xitaa waa la joogaan.
Spence inuu bixiyo ma ahayn. Disagree. Spence was doing overlap, ma fahantay?
Meeqa daqiiqa ciyaarta, meeqa daqiiqa marayo?
Mutukada dhinaca kale la wareejaa miya?
66 waaye.
Saka fuuraa meesha Gordon.
May, Saaka wuxuu taagaa ba waa kaasaa duwow taagaa already, waa kas banooniga loo tuuraayo. Mutukada la bareejiyey waa kaasa.
Saaka duwo taaganaya.
Saaka dhinacaas istaagi kara, waa mutukada waa dhinacan istaagi kara, laba dhinac.
Muduka la soo wareejiyey.
Saaka hal dhinac waaye. Come on, come on, come on, funga faanka waryaa, boortiyeeriga waana dilay.
Maxaa waa come on taan haddana?
Asaa dilay, asaa laga dhigaa miyaa marka?
Yaa waaye? Borteer maa loo gooyay?
Asaa banaanka jooga, boortiyeeriga banaanka joogaa.
Ee Gambara u yaala.
Banaanka jooga abo, maxaa anaga nagala dhigaa free kick-ga?
Gabalaha porteria loo gooyay.
Banaankuu joogaa ninkana.
Annagaa nala dilay, Maymuun, annagaa nala dilay, Maymuun, annagaa nala dilay. Maxaa dhacay?
Adiga dilo, banaankaa joogtaa, anima soo bax ku yiri. Allah Allah.
Abaay abaay, wartan waa cadaalad darre.
Cadaalad darrana ka xagga, wallaahi billah.
Rosa la siiyay goalkeeper, shit.
Rigoor miyaa istaagi, rigoor miyaa?
Gool hayuu taakal ku qabtay maarti lugtiisa fiiri adi, lugtiisa fiiri adi.
Nagala dhigaa marka.
Gool hayaa inuu duluu rabo maarkayn miyaadi Maymuuna, ninka cagtiisa fiiri adi.
Laakiin goalkeeperku wuu istaago, xidiga kalaa ku dhacay dee.
Meesha taala.
Goalkeeperku waa istaagay.
Kan red card waay ninka, red card in la siiyo waa Maymuun.
Ha red card la siiyo waay caaqil, runtaa waa wallahi hadda asfaan arkin. Gaana xariif Gaana Rosa la siiyo waay.
Okay, caqilka meeqa daqiiqa ka dhiman ciyaartan? Waa u istaagaaye.
Abaay.
Meeqa daqiiqa ka dhiman?
Laa, red card lugtu taagtano.
Ciyaarka lacaga 25 daqiiqa ka dhan inta lagu daray xitaa wallahi.
25 daqiiqa anaa kala furfuraaya gambarkaan. Gaana hal goolan siinaa.
Ciyaartan VAR ay leedahay, xariifka Rosa la siiyo laakiin waliga.
Caaqilka ku adkeynaysaa.
Kaabo waxaas adiga fiiri fiiri.
Hal ibra uga reera caqilka.
Anaa Gaana horta record waxay haystaa, anaga weligan kama badin moogta, waxaas ilaalsanaysaa ciyaal suuqiyo waa.
Taariikhda abadana abadan saas miya?
Haa, weligan kama badinba.
Marmar waxaa lasoo qoraya Ingiriiska Gaana weligood kama badin markaa Ingiriis kulamada laba jeer hore la kulmeen.
Banooniga muu bixiye Harry Kane? Harry Kane banooniga muxuu siin waayey mataqaa Madueke?
Zakariye.
Bakareet waay.
Zakariye.
Aha.
Marmar Ingiriis waxay ku dhahayaa Gaana weligeen annaga kama badin ma yeelayanaa.
Rees haa, rees.
Matchka fiina laba game hore le kulmeen bo 1960. Maalin kasta isaar kama waaba laba mar hore le kulmeen bo weligeen kama.
Saaxiibtinimo ciyaareen, saaxiibtinimo ciyaareen.
Shaabku xitaa waxaa xitaa labada xitaa inay bareejo tahay soma.
Saaxiibtinimo waa wujud.
Saaxiibtinimo weliba guriga Ingiriiska ay ku ray waayeen.
Miya?
Ah.
Labadoodu xitaa waxaa suurtagala soma xitaa inay bareejo bareejo galeen labada geembe.
Ah.
Xabadda caaqilka ku qabatay wallahi, laakiin waa
Maya, waaba saxba dee.
Meesha
Gaana fiiri dee, Gaana maanta ayaa waxay soo dhigteen mataqaanaa, waxay dhaheen qarankan hadda nala dheelaya weligiisba nagama badinba. War see wax u wadaa anigii?
Right.
Macnaa fuusada ya.
Waa sax.
Dhiganayo ama hal mar hala kulmo ama saddex hala kulmo, wuu ogyahay dee inaad ka badan mugtaa, marka waa soo qaadanaya.
Bukayo Saka madaxa loo tuuraa macbuudka.
Caaqilow.
No, laakiin Ingiriiska team banaanka imaanaya sida Isbaanishka kulun bay ka badin karaan mooyaane, low block haddii laga galo wallahi waa ku dhiban yihiin.
Amuud ma
Aniga waa inii sheegay footballkan loo balooga deadlockaa la rabaa gool koowaad saa ku dhalinayd cunuga maxaa la asalbalaaga cunuga hor noo taagan been ii sheeg.
Principal.
Oyarzabal. Oyarzabal goolka maala noo keenay deadlocka furay noo ciyaarta dhan asaa raay goolkaasaa raay suu boos qaatay lee ku jibiyay hal mar iyo cagta meeshu soo dhigay ma arkin meelaan gool ka jirin uu gool ka keenay, ma fahantay? Backlineka tiimka kaloo taagan uu gool keenay khalaas, ma fahanteen? Backlineka tiimka kaloo taagan uu gool keenay, deadlock saasuu ku jabay. Deadlock hadduu jabo laakiin naxdinay leedahay no 0-0.
Eber eber. No, laakiin Pep Guardiola ma 10 sano kubad noocaasa furfuraya Premier League?
Adi maxaa maanta adiga dadka kooxaha counter attack maxay noogu helaan? Difaacyadeenna maxaa loo criticize gareeyaa? Haafkaan joognaa annaga.
Ingiriiska maxaa waaye? Loo block maaha hadda la bilaabay.
Annaga haafkaan joognaa. Yarkaan xaashi koobka heestana, yarkaan xaashiga koobka heesta ma soo baxo, waa shakiyu ku dhaha. Xaashiga ma soo baxo walaa waa shakina.
Loo block hadda la bilaabo maana baa socon jiray ilaa muddo dheer waarada maxaa u dhigaya Pep
Xaashi walaa waa shakina. Xaashi laakiin goormaa saddex gool nagula helay? Maxaa ka shakiseen? Hal mar ifaansiiyey, maxaa ka shakiseen? Hal maalin ninkii borteer nagula helay ma arkin. Maxaa xaashi maxaa ka shakiseen Abu seasonkaas?
Waan kusoo celinaynaaba, kiyaan kusoo celinaynaa.
Waraa Dashoon xalay red card moo qaatay?
Haddana hadda niyo kale hadda xoogaa in xoogaa isfurfurnaa rabnaa haddaa ciyaartooy kale haddii kale sidaan kusoo celinayna.
Muxuu u maqan yahay ciyaarta Norway?
Mayniyo ciyaartooy maya xaashi wadnay rabta wadnihii kii la adduunya waa lagaa gelaysiin.
Hooyadiisaa dhimatay miya? Ah, Dashoon waa maqan yahay ciyaarta Norwayda meel uga jeeda waxaan isdhahay xaa dhaca xal mar red card qaataan.
Meeda toobri hooyadii ba no Dishaan hooyadii way Laakiin Dishaan hooyadii way daahdee.
Hooyadiisaa dhimatay miya?
Ciyaarta hadda socotaa.
Maya, meel hadda waxay kusoo qoreen, meesha hoose waxay kusoo qoreen Dashan waxa way ciyaarta Norway oo misayna.
Haa, Messi xataa aabihiisaa shubay, waa la qarinoyaa no. Waa laga qarinoyaa.
Hooyadiisaa dhimatay dheheen.
Messi aan ku dhahay aabihiisaa shubay.
Meesha aabihiis ma shubina, waa beena sheegeen.
Media laga qarinoyaa. Waa shubay anaa ku dhahay, waa la qarinoyaa.
Waa jiranaya la yiri.
Waxaa la diidaa Argentina in laga naxiyaa la diidaa. Argentina in laga naxiyaa la diidaa.
Yeah, but what we Messi, like gosh markuu dheli xataa.
Meesha aabihiisa xanuunsanaa la yiri, wadnaha adag laga hayo.
Cabdinuur xataa waa ogyahay, ma sheegaya sirtaas, wuxuu leeyahay qof sirtaas ku dagaalsanahay afaaraas maki.
Rogers aa soo socda, yaa lagu bedelaa? Rogers iyo Ise aa soo socda. Ise waxuu aqrinayaa, bismillah.
Shabalala maanta Ronaldo
Jude Bellingham lagu bedelay miya?
Ronaldo interview laga qaadaa maanta, Messi aa la weydiiyey next question oo dhahay su'aasha noqon.
Jude waa la bedelay, Ise soo galay, Anderson waa la bedelay, Rogers iyo Jude iyo bahal iyo Ise.
Ma sheegayo.
Yeah.
Jiga ka dagaalam waa leeyahay, waxaas laskama soo galo ma.
Bellingham ma cunin. Damn.
Bellingham iyo Anderson labadaba waa la cunay.
Ingiliishka wuxuu Foden, Phil Foden oo keensaday ku filan because Foden daafac markay galaan low block ninka furfur yaqaana moogta macalinkaana isku dhil.
Warsa kanan banacaba oo madaxa ku raamaha weyn.
Ani like caaqil Ingiliishka ma ogolan moogta ma hadda le ogaa live-ka. That's crazy.
Caadi maaha wallah, waa maskaxdu keen xoogaa wuxuu rabaa shuud in la geliyo rabaa raggan shuud in shuud laga dhaliyo cisho kale waxaa lagama dhalin kare.
Ah, banooni nin banaan ka togto.
No, wixii Ingiliishka wataa halkan dhinac waa laga qaatay inuu ciyaartan saanay ku dhamaanay.
Ya koley hadda way dagaalamayaan, gaana difaaci ku jiraan.
You can't tell marka hore ciyaaraha la fahmaano gool hadda soo qaado kale.
Difaac markaa ku jirtana waqti gool waa kaa imaan karaa.
No. Chance dhan waan ku helaysan xataa Ghana. Kubadda micno daro Portugal kulanka wada dheelaysa camal kubad gees gees la wadaayo. Kubadaha la soo karoos waa own goal xataa imaanaya markaas. Like kubadda isku wareejinaya maanta dhan.
Bukayo Saka hadda dilif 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 kusoo bilaabay. Bukayo Saka iska ilaaliya. Soo crosskiisa waa halis waaye. Bismillah, asaga iyo kii Rogers aa dusha iska fuula. Maxaa Rogers halkaas muxuu ka doona? Cunugan number 7-ka Gaano markuu championshipka joogi jira waa la faani jiray, yuu u dheelaa horta? Leicester ma ahayd kooxda u joogay? Yay hayeen?
Laxsareed, haa, Laxsareed.
Ma joogaa weli? War waa isku qasanta, war kala baliig, war kala baliig, war kala war ka qaad dukada, ka qaad dukada. Haa, asaga banooni ku baxa, asagoo ku baxa banooni adoo kugu baxay. Maxaa afka dheer la taagay ilkaha u malaysa in lasoo saaro meesha? Waaba isku waasheenba Ingiriiska meel ay xataa kala joogaan qoolay, mar ma dukada xagga aada, mar Saka xagga, mar Gordon, maxaa waa hal dhinac le iskugu buusmeenbe.
Iyo cause Ghana dhankaas.
Dhinaca midigta le iskugu buusmeen kulligooda. Saka waa taagan yahay, Gordon waa taagan yahay, dukada waa taagan yahay.
15 daqiiqo iyo 5 daqiiqoodna lagu daray, 20 daqiiqa aan noo dhimanay, waqti badan waaye.
Goorta waa la bixiyey no hawaas jooga waa jooga kan waa hadda soo geliyeenba.
Waraa waqti fiican aan haysanaa.
Zakaria, adina England ma tahay?
Zakariya is everywhere, everywhere waay. Waraa ninka waa dilay Harry Kane, maxaa ninka nin gadaalu ka dilay? Jaalamaa la siiyo odaga, ninka dhabarku ka galay.
Warniyo, saadaalinta gameka maxaa leedihiin?
Chris is coming, is coming. Way soo socotaa.
Saadaaliyaa Zakariyo.
Way soo socotaa.
1-0 Ghana, 1-0 Ghana.
Saadaalisha sheegaysa maxay tahay?
Aan waxaas leeyahay 2-0.
Way soo socotaa 1-0.
Ah, sababta 20 daqiiqa dhan aan dhimanayo.
1-0 who? 1-0 Ghana.
Zakaria, tunnel intee u wadaa saaxiibkeeyo? Hal gool haddaa keentiin alxamdulilah dheh.
Bismillah, midkan sharootada waa ka fuqda isha uga degan.
Laba gool ina
Waxay ahayd niyo Ingiriiska caawa kale inay Palmer haystaan meeshay Iise ka soo gelinayaan.
Waana waa sheen marna dadaa ah meesha joogina ka hadlaysiin wixii meesha inii jooga ku kalsoonaa laadiin.
Ah, Palmer
Taasuu nagu dilay wallaahi.
Palmer keensadaan iyo daatana waxaan maqlaayay daatana waxaan maqlaayay kii kale oo ah Foden.
Ciyaartaasi waa noo
Fiiri.
Nimanaa Ingiriiska uga soo tagteen oo shalay
Hadda annaga dukan dira, hadda annaga asku dhex yaacna miya Foden iyo
Waa isku dhex yaaceen Palmer iyo Foden nimanaa soo qaadan nimanaa register ka ahayn World Cup-ka meesha la raadinayo.
Ma joogaan maxaa?
Wallaahi geemka caawa kale Palmer waa hadda lahaa.
Xasbuna Allah wa nicma alwakiil.
Idinku
Dhexda haddii saan loo bago in dhexda laga toogto wax u toogtay rabaan shuuda.
No, hadda England squadka haysato wuxuu ku fiican tahay team hadda Croatia oo kale team soo wada baxaayo oo kale cause England wada carar waano.
Nimankan waa dagaalamayaan. Come on, come on, come on, come on, come on, ka baas hadda, hadda dhib, hadda, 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 come on, come on, hooyada cun, waxaa la hurdaa meesha, of faataha.
Maya, maya, muxuu la samaynaa?
Oh my God.
Arsimaayo muxuu qabtay? Offside.
Allah, waxaa la hurda maxay tahay?
Nej, kolla nu, han kommer.
Offside waxa ma jiraan, laa ilaaha ila Allah.
Offside weeye, offside weeye.
Waxaasaan ku nacaa.
Wallaahi saaxiib waxaa ku jiray waa kuwii baa ku jiray.
Han sköt sin
Allah.
Iise Maymuunay, sida loo galay ma ii sheegtid dee? Laa ilaaha
Saaxiib, laakiin adiga simaayo ma jirtid miyaa dadka?
doono Iise dambe haddaa kaa maqlo.
Han skjuter på Semenyo.
Iise dambe haddaa kaa maqlo doono wallah.
Sameeya banooni ku dhaca banooni waa geli lahay moogta xataa isagoo jiifo cunuga
Yaa simaaya hadee naga goosha difaacay.
Uf, sameeya waxaa la kugu taalo.
Han försöker hoppa över.
Laakiin asaga laftigiisa cunugan mar hore uu hurdo banooni mar hore shuudaa la rabay intuusan council ka daba imaanin qas.
Kubaddu iska dheereeyay.
Uf, chance, what a chance.
Ma Instagram uma isticmaalee.
What a chance.
Maymune, cunaayo waa la cunaa, ma maqash? Cunaayo waa la
Cunaa waa la cunaa hataa nagala dhalinaa kaas waa nagala aara.
Caaqlo Caaqlo Iise maxaa ka tiri?
Wallahi hataa nagala aara. Waaba waxaas waa wax dhacaba footballka waxaasoo kale markaa
Walaala, sida loo galay ma arkin maa ninka inta cirka laga keena madax lagu socodsiiye?
Haa, madaxa lagu socodsiiye.
Caawa
Qofkaasuna Iisu ahaa.
Cunuga banooniga baasaayo.
Laa ilaaha.
Ninka cirka laga keeno afka lagu socodsiiso Iise maaha walaala.
Horaa looga tegay, horaa laa inta futa soo futa gadoomaha looga tegay meesha.
Easy waa easy.
Iisoo ahaa.
Wallaahi xoogaa loo sheegtay niyo, ma aha dafitaan xoog niyo, awoodaa loo sheegtay, baawaraa la saaray niyo.
Bismillah.
Cunugan number 3 aniga waa waxaa waaye waa aggressive waay.
Ni waxaa lagu leeyahay Fabrizio Romano wuxuuba ku leeyahay
Waxaas waa nagala aaraa wallah, waxaas waa nagala aaraa.
Behind the scenes direct to Pellistri. Ninkii la dhahayay anuu Ingiriis waxay magan Chelsea baa ii daranay. Ninkii Pellistri waxaaba leeyahayba Xabi Alonso baaba taleefon maanta qaatay suu Fabrizio Romano soo warinayo. Wuxuuba leeyahayba
Hadaayta markaa kuu sheegaya Sakariya kuu akrinay, adigu waraa akrinaysa, anigu warkaa hadaayta akrinay imaada dhegaysanayn. Ninka Shaafi alla hadlayso kuma dhin hadda maa laguu soo sheegay Jidkaa kuu sheegay.
Caaqlo waxba ma dhig. Caaqlo dad isku qaylqayliyaan goorma is dhegaysanaane. Qof walba dhinac buu ka hadlaaya isma ismaqlaan.
Janice Kingson.
Markaan u aadin dhaho caaqlo aan is dhegaysano aan ismaqalno, qof walba jaaniskii aan siino 2 daqiiqa ha noqoto ama 30 second ha noqotee.
Alla Maymuune, fursadaas maa ka yaaban tahay Maymuune? Fursadaas
Samaaya weliba asoo dhulka yaala.
Si fiican baa la isku maqlayaa markaas, haddii kale laisma maqlayo.
Idinka ciyaartii xaa iskugu dhex wadin waxa.
Xiniyuhu ku qabsaday miya Samaaya? Xiniyuhu ku qabsaday miya?
Walaahi ku qaada kabood au maagayo caaqilo kabood. Au maagayo.
Ilaahay waxaa bariday kaga dhacday, baridii weyneed bay kaga dhacday Maymuune, banoonigaa bariday kaga dhacay, baridii weyneed oo laalaaday.
Kabood au maagayo.
Teeda kalena ani ciyaarta maxaa iga galay? Anu Chelsea baa ii dararay ma anu qarabada maba kala jecliba.
Tan ee waxaan ma tagayo mogta waxaan waa joogaa ee meeshii kuugu qoran yahay kaama cararayo.
No, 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 hadhow wixii dee
Waxa meesha kugu qoray ciyaartan waa socotaa Sakariya dee, waxa meesha kugu qoray waa runteed gabadha.
Anu Ingiriiska anu markaan caaqlo xulalka waxaa maba kala jecli ma iga daysay ama Ingiriis wallahi ana caaqlo been kuu sheego haddii xulalka laga kala xitaa la reebo anu dadka xul xanuuni waxaa ku dareemay maba ihiba.
Kuwaan Ninka tuundara uga rinay red card maa la siiya Maymuuna dee?
Caaqlo haddaan ku dhaho si consecutive ah waxaan u daawanayaa World Cup
Wallah kaas waaba nagala aaraaba goolkan hadda.
Ila caaqlo weligay iyo Allahay World Cup group stage intaan soo bilaabo finaal aan gaaro waxaa iigu dambeeyey, waxaa iigu horeysay 2022-kii.
Rockstar, what happened to you?
Weligay aniga World Cup iyo xul iyo Euro iyo min bilow ilaa dhamaad weligay ma dhamaysan.
War aniga midii aan dhalaaba cunsuriyad igu ahba ninka Uraila madax dhaliya kulaha carha dhaliyan cawada. Englandtaan xunta makulaalaha maxaa ka hoyay ma waxaa hooyada weyse.
Jag har alltid
Bas xataa yarkii iyo kooma xataa wadahadal la bilowday leeyahay Fabrizi.
Yarka koomana wuxuu ka dheelaa Center back miya?
Adigu waxaas sheegi. Waxaa sheegi. Horta ciyaalka kee meesha loo soo ururinayaa buriya qabka ah? Adi horta noo sheegee.
Waraa ka dhig wey, ka dhig wey, waa nagu dhegay.
Waxaa ka daranba Dimaarka maaragtay, Dimaarka fuusada kale soo rixday Yunus Muuse.
Yonis Muuse yow ahaay?
Yunus Muuse soo rixday.
Yonis Muuse inta Milana.
Ha, kii Milan oo Atlanta ama u joogay.
Ma Atlanto ama u joogaa? Taas candaf Mutukada waa baxyay.
Muuse ayuu ahaa. Waa kaalay.
Kii Maraykanka maxaa?
Yonis Muuse cunugii oo Valencia, cunugii Valencia.
Muuse Ma kii Fiorentina joogi jiray ba?
Ah, Rashford soo galay. War Rashford naga ilaaliya.
Ha, AC Milan hadda ku dambeeyey oo Maraykanka u dhashay.
Waxa aan kii Talyaaniga moogaya.
Ninka Maraykan u dhashay.
Maraykan oo u dhashay cunuga Valencia ka keenay.
Dhexna waa ciyaaraa, wingi backna waa ciyaaraa. Marka ninkan back five u socda hadda xantaas runta.
Wala waagu yaraa saa loo xayeysiin jiray Valencia keenaysa. Candaf uu noqda laakiin.
Darbigii kaana darbigii kaana waa la jebin lahaa. Maxaa aniga kale aan player Chelsea
War Rashford naga qabta. War ninkan gabdhihii Suudaan, South Suudaan u eg naga qabta.
Okay, Chelsea as comma about Jacob. Chelsea have CP on the list Modis.
Ninka Ureel la seex, la seex Luka Ureel Luis dheerdheerka, waxaas lugaha dheerdheerka. Come on.
Waryaada
Come on. Big Four soo baxaa maa loogu qabta isagoo banaanka joogo.
Come on, Bale. Come on, Bale.
Alltid ute. Det är han känd för.
Haye kuwee. Hamar Maymuun iita gool baa keenaya kuwee. Declan Rice khadka dhexe taallaa. Harry Kane bokaska gal. Rogers Ilaahay baa kuu dhaash meeshan Palmer bay u baahnayd. At least hal baas buu noo sameyn lahaa. Ise iyo Madueke iyo Rogers laa
Waxaa la yidhi ammaan haddaa rabtaa le ama dhimo ama dheeraan.
Saka garabkay taallaa khadka dhexe taallaa. Hal Rice maxaa kaa khaldan? Hal sigisaa ciyaaraynaaye.
Naga qabta Rashford.
Wiil khadka dhexe ku jira. Haye Rash waa bokas kalkiisa hore. Rash madaxaas Ise laa ilaaha
Hore arag ka dhig Rashford. Rashford jaalihiisa ma siisid.
Laa ilaaha illa. Horta Ise Arsenal fan see u daawan jirteen? Ma
Waa taawo.
Neefneef qabaa marka waa dhaqaalayn jiray.
Life Memberkaas hal mar life memberka ma boqolka ii gaarsiisaan. Life memberka dhagdhag igu siiya hal mar.
Jawa.
Life memberka sare. Wadna wadnahaasaa sheegayaa.
Sila Atlanta waa la heshiisay Balarik bes laga horsuga.
Haa dee daayaysato warku saa u soo baxay.
Kom igen, kom igen, kom igen, kom igen.
Madaxdee.
Inlägg!
Ee Rice. Bokiska soo dhigtay Saka
Abay abay waa nasigaan.
Saka.
Waraa anoo sii jeeda iga faa'iidaysa rabteeni. Nawaal qayladeeda ku soo kacay. Iga celi, iga celi, iga celi.
Oo kaale Iisa dhabarka ku jibi gaaree.
Ha igu xumaynina balaayna qaado horta laba jeer Afrikaan igu xumeeyaan caawada igu xumeeyaan nin Afrikaan dhan waa iska dayna.
Wallaahi kunsa saaxiib player waaye.
Laba habeena waxa igu xumeeyaan laba Afrikaan intaan taageer maaga.
War exclusive oo soo baxay.
Bravo! Bravo!
Birka waxayo bacay Anderson ma 130 baa saa ku joogtaa. Nacabtii ku dhashaba was wanay Anderson see Man City u soo iibsanaysaa. War exclusive oo hadda soo dhacay wuxuu sheegayaa Man City kadib
Ninka Aurelia birta ku dhufta kii waxaa isdhahay caadi u laqsiina.
War Uriili ma aha, waa Anderson waaye.
Oh my God. Aurelia madaxa ku dhufanaa asarkii waxaa imaana kiin waxaa isdhahay wuu dhalina.
Laa ilaaha ila Allah.
Laa ilaaha illa Allah Anderson.
War exclusive oo
Anderson waara la bedelay.
War exclusive oo hadda soo baxay waxay sheegaysaa Man City inay si toos ah uga baxday Anderson maadaama uu jaaniskan uu cunay. Laa ilaaha ila Allah. Maymuun madaxa Harry Kane waaye.
My God, Harry Kane Maxaa waaye laakiin?
Yaa waa kan.
Sakari Anderson ma ciyaaraya, maxaad raadinaysaa?
Anderson waaye.
Anderson waa hore u baxay Sakariye.
Oh my God.
Kunaya isagaas waqti la bedelay.
Anderson la bedelaa.
Harry Kane baa.
Harry Kane waaye.
Oh my God, Harry Kane hakim star.
Mar Anderson waa la bedelay hadaayaa la bedelay.
Wallaahi bilaa waxaan isdhahay kiin waa dhalna isdhahay meesha ka qabsaday abaay abaay soo hawada ku tabo
May lafeerta uga dhacdano.
Hawada.
Ar Harry Kane see u maqli kartaa?
Laa Xawla.
Qof kale waa la qaadan karaa, laakiin Harry Kane image macquul ma ahee.
Wargaano intaasad kaas daa ka nooshin wax kaloo ka noolaa iska ilaalisha.
Niyo Ingiriiska il xunaa lagu fiiriyaa umaleynaa niyo.
Xasbuna Allah.
Waa nala cawriyey.
Haye, waa layna cawriyey.
Waa maqnaay.
Waa layna cawriyey, maa cawad la soo
Mucaaradka zaa'id eh, ma garata Zakariya.
Sheekoy ku nacay. Waa nayla cawriyey kulaha, waa nayla cawriyey. Wallahi bila waa wallahi, laakiin Bukayo Saka
Harry Kane waxaasoo kale Harry Kane shabaquu ruuxu jiray waa ogtay.
Subagle wuxuu soo dhigaa halis waay, subagle wuxuu soo dhigaa.
This season.
Harry Kane wallahi xabadda uf uf.
Subagle waa necba aniga in legadiisa ma ogtahay Subagle waxa waay
Kubadda ka kacday kubadda ka kacday.
Niyo Subaglaha niyow.
karoosadiisa. Subagle karoosadiisa waa halis, ma ogtahay?
Subaglaha ma
Haye, hadda dhib, hadda dhib, hooyadaa cuna baronig waa la dahda futo weyne kamaa Declan Rice baa koo dheeray weys.
Waraa Rice waa badbaadin yahay.
Yaa Maymuuna abaan wadnaha na goysay dee, Maymuuna naga daadee abaayo.
Ciyaartan 1-0 noqonaysa.
Anu waa yaabanaaniyo Maymuun nafta noo keentay.
Wallaahi billahi anigu waxaan isiraahdaa mata codka waa iska gaabiyaa, mar codkeeda iska gaabiyaa, caadi u daawadaa.
Ah, wallahi bilaa anbu iska gaabiyaa marmar.
Wallahi billahi
Zaa'id waay Maymuun. Waxaa waaye mucaarad zaa'id waaye, ma garatay?
Bismillah, caadi wallahi nagu socotaa wallahi.
Haddana waa naga horeysaa.
Ani waa maqnaa wallahi Maymuuna, hadda intuu keen waxaa cunaaya doqonta doqonta dhushay waa gool gool muu cunay.
Haa wallahi bilaa sitar ee taas.
Warkiin meeshu ka qabsadaan waa gashaa.
Fiiri aakhilow, Kane sanadka waxaas wax ka dar oo ka fudud oo ka adag u dhalinaya, ma fahanti?
Wallah waxaan isdhahay gool
It was a sita igu taaway ee, ma fahanti aakhilow?
Waa waxaa la naxaba la qayliya, waa ma og tahay? Waxaan isdhahay kiin meeshaas caadi bum hawadaaba lala gala.
Xaraaradii yeeratay ukaadi marka.
Wallah xaraarada yeelata.
Ba-
Raashfooda laga dhigay free kick ka soco wareer.
Come on England, let's go, let's go, let's go.
Wallahi bilaa Bukayo Saka niyo, laakiin in leegyadiisa hadda Reece James oo ahay, laakiin Reece James iyo Saka dhinacaas balaayay kasoo galgaloolayaan.
Nee, Saka waa class player waaye de Saka kubadiisa effective waaye. Kubad balan wadato waaye oo
Kubadda inta laga seef gareynayo gool bay ahayd.
Reece James waa Reece James, bismillah, bahalkaas usoo dhigay
Haye, haye, Rashford.
Aurelia markuu birta ku dhuftay maa hadal soo celinaa miyaa Maymuuna? Taas miyaa?
Haa. Kiin Ma arkin miya? Kiin waa caadi u furnaa bortieri afkiise.
Oh, Rashford wuu xanaaqi maanta aakhilow. Spirit uu yeeshtay. Rashford wuu isxanaajiyey maanta aakhilo.
Free laga dhigay no Free kick laga dhigay, wuxuu la xanaaqay.
Rashford spirit uu yeeshtay.
Waqti xun waay, ma ogtaa? Nin walba wuxuu isleeyahay yaa ninka goolka guusha adiga ku raacdo iyo gabaldhaca.
Oh my God.
6 minutes, 6 minutes left.
Caadi waa Brighton, okay waaye oo kusoo baxnaa anyway.
4-4, afar dhibcood, afar dhibcood caadi waa iyagaa soo baxaya.